Wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haweeney Israa'iiliyada ayaa u mahadcelisay ururka Xamaas kadib siday ula dhaqmeen gabar yar oo iyadoo ay dhashay oo markaa dadkii 7dii bishii Oktoobar ay afduubteen ururka Xamaas. Arrintaas ayaa saxaafadda caalamku aad iyo aad u hadal haysaa. Haweeneyda hadalkeedii ayaanu idinla wadaagaynaa ee caalamka gelgelay. Yaxya Sinwaar oo ah shaqsigii lagu ee Israa'iil ay ku eedeysay inuu ahaa ninkii ka dambeeyey weerarkii 7dii bishii Oktoobar Israa'iil lagu qaaday ayaa markaas macsalaameeyey ayaa leeyahay dadkii maxaabiistaha Israa'iil laga haystay. Sidee ayay ku dhacday ninka la baadi goobayey inuu markaas dadka soo dhex galay? Waynu eegi doonaa. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa xabad joojintii oo haatan soo gabagabooday ayaa 2 cisho lagu daray. Labadaa cisho kadib maxay xaaladdu noqon doontaa? Xaaladda Gaza sidee bay noqon doontaa? Israa'iiliyiinta xagjirka ayaa waxa ay ku dadaalayaan in dib loogugu noqdo dagaalkii, islamar ahaantaana koonfurta marinka Gaza inay weeraraan ee Khan Yunis, halkaas oo dad 2 milyan ku dhowaada ay joogaan. Taageerada haatan Maraykanka iyo caalamka waddamo ka mid ay ka haystaan, haddii ay Israa'iil weerarto Khan Yunis, islamar ahaantaana waxay waqooyiga Gaza ka geysatay ay ka geysato, taageerada caalamku hadda oo siinaya ma haysan doonaan mise Israa'iil cidlo ayay kusoo dhacaysaa? Arrimahaas ayaa waxaan kala sheekaysan doonaa Professor Shaafici Yuusuf haddii Ilaha yidhahdo. Professor, waa kusoo dhaweynaya.
Mahadsanid suxufi, waa salaamaya shacabka dhegeysanaya o dhan.
Sharaf iyo karaamay noo tahay waqtigaaga qaaliga iyo bulshada Soomaaliyeed saad waqtigaaga ay maskaxdaada ugu shiilaysay. Dad fara badan oo ardaydaada ah ayaa caalamka jooga ku garanaya, abaal fara badanna ku haya. Waad ku mahadsan tahay hawsha ummadda u haysid. Marka hore intaanan wax kale u gudogelinin, waxaan jeclahay inaan u gudbo Khan Yunis. Waxa ay Khan Yunis aana odhanine, haweeneydan Israa'iiliyadda ah ee markaas sida la sheegay u mahad celisay ururka Xamaas, mahad celinteedu muxuu daaran yahay? Maxayse tiri?
Mahadsanid suxufi Cabdixaafid. Waxay gabadhu waa lala yaabay. Waxaa jaraa'idada TRT iyo Jazeera xataa waxay soo dhigay Qasaam oo ay sheegaysaa inay u mahad celinayso Xamaas qaybta Qasaam siday ula dhaqmeen gabadheeda ee insaaniyadda ah, ayagoo la burburiyey. Waa sida warkeedu leeyahay, ayagoo la burburiyey, la leeyey, oo maca dalika insaaniyaddii ay ula macaamileedeen gabadha inay weligood inay ilaabi doonin. Carabi bay ku qortay, weliba isagoo cibri ku qoranna wuu yaalaa. Waxaa kaloo Cabdixaafid oo jira janaalka 13aad inay sheegeen dadkii sidii loola macaamilo, in si fiican loola macaamilooday. Halkaas waxaa hadlaya ninka jeeshka heestoo dhahaya aniga lafteeda ayaa hubsaday. Waxay ku qoran tahay Aljazeera. Waxaa kasii horreysay islaantii 84 jirka ahayd. Marka taas waxaas oo dhan waxay caddaynaysaa yani layaabka sida ay ula macaamaloonayaan oo been ka dhigaysa inay yihiin dad bahalla ah, argagixiso ah. Marka gabadhan Daniel iyo gabadheeda Eniel ayadoo saa u heesa ayaa meel walba taallaa, af Carabi iyo qaybtan Turkiga iyo kuwana hadda muqaawamadaba ay leedahay weligay ma iloobi doono saad ula dhaqanteen gabadheeda yar. Waa ilmo yar oo dabcan waad garanaysaa, hooyo way qalbi hadashay. Waxay bedelaysaa imagekii, muuqaalkii laga heestay Falastiiniinta. Waa sababta ku qasabtay ciidamada ninka heesta inuu ka hadlo qanaadka 13aad oo uu yidhaahdo dadkii lasoo sii daayay dhammaan baan la xidhiiday. Marka hore dadku u diiday, sidaad iga og tahay. Wuxuu yidhi waxaan la xidhiiday dadkii dhammaan, waxay sheegeen in si fiican loola mucaamilooday oo aan la handadin, cunfina aan loo geysanin. Sida aad weliba aad meeshan ka baaxiseenna, waxaa la wada ogaa, shacabka ay wada ogaayeen dadka lasoo sii daayay Israa'iil, annagoo ka xunaan ku farxaynin, inay intay meesha ugu yimaadeen ay garaacayeen, inay u diidayeen xafladda, suxufiyiinta ay tuurayeen ee galabta ugu dambeysay farxadda la diidayay. Marka waa
Professor, waa u imaanaya arrintaas. Waxaan rabaa haweeneydan hadalkeeda dabcan saameyn buu yeeshay, saxaafaddii ayaa hadal haysa inay u mahadceliso nimankii Israa'iil ay lahayd, Israa'iil ay baadi goobaysay, ayaga dartooda 15,000 oo qof oo Falastiiniyiina loo dilay, dhinaca kalena 1200 oo Israa'iiliyiina la dilay. Sidee ayay markaas hadalkeeda dadku markaas ay ugu dhaga nugul yihiin ama uu saameyn ugu yeelanaya, maadaama labada dhinacba dhiig fara badan la daadiyey?
Surprise wuxuu ku noqday Israa'iiliyiintii loo diidanaa inay maqlaan wax ka duwan waxa ay sheegayaan, oo markii way isbedeshay. Lama yaabayaan dadka reer galbeedka wanaagsan, lama yaabayaan oo mudaaharaad bay hadda dhigaan oo daily, day by day bay way isbedelaan, oo waxay leeyihiin oo ayagii lahaa in dowladaha annaga ay xukumaan qaybtan Zionistiga, anagu raalli kama nihin. Marka gabadhan Daniel iyo cunugeeda yarba wuxuu bedelayaa muuqaalkii laga haystay Falastiiniyiinta ayuu bedelayaa gebi ahaanba.
Waayahay.
Yani waxay tiri waxaan u mahad celinayaa muqaawamada Falastiiniyiinta oo u dagaalamaya xorriya, ayagoo dhibaato ku jira, la leeyey, guryahooda la burburiyey, isbitaaladooda la burburiyey, inay gabadhayda, marka ayadu ma dhehaysa dadkayga, waay hooyo, gabadhayda ay saa ula dhaqmaan insaaniyadda. Yani ayadoo yani waxay isu arkaa Israa'iilad dadkii dhibka geystay tahay. Waxay leedahay anu saa in u dhaqmaan maana filaynin, waan uga mahad celinaya, weligeyna waxay ugu tardeen mahadcelintaas. Marka waa hadal aad aad yani u wanaagsan. Dabcan annagu haddaan muslim nahayna dabeecadda diintanada ayaa na amrayso, ayagu ma ogo, laanna diintanada ayay ka mid tahay dimuqraadiyadda iyo human right, xuquuqda insaanka iyo ilaalinta maxaabiista iyo waxaasoo dhanba.
Waa hagaag. Haddii aynu dhinaca kale eegno, dabcan Israa'iiliyiinta waxaynu ogeyn saxaafadooda iyo tan kale reer galbeedkuba inay lahayd Xamaas markii ay 7dii bisha weerarka qaadeen, dumarkiibay kufsadeen, carruurtiibay korka ka jareen, dabbay ku gubeen ayay lahaayeen. Haatan haweeneydan inay tiraahdo gabadhaydi yartahayd lama dhibaataynin, waana ka mahad celinayaa sida loola dhaqmay, ma dhihi karnaa waxa ay ka hadashay, ay soo bandhigtay iyo waxa laga filinayo waa kaafiyo kala dheeri?
Aad iyo aad aad bay u kala duwan tahay. Maalinkii ugu horreysay waad xasuusataa oo dabcan waxaa ka mid ahaa islaantii lahayd, waxay markay soo galeen ilmahaygii waan wada cabsanaynay, wuxuu ku yidhi dadka dhan wada arkayeen, annagu muslim baa nahay, waxma taabsano, mooskaa ma cuni karaa? Meesha wuu yara gaajaysnaa, mooskii buu cunay. Wuxuu yidhi ha cabsanina, wuuna ka baxay. Hataa yani mana afduubanin markaas, waa yani dadkaa laga qaranaya. Laakiin markii kadib ayagu marka waxay ku talagaleen in islaanta kadib iyo islaantii weyneedba kadib aysan cid hadlin. Marka waa sax sidaad sheegta weeyaan, ma jirto diinta islaamka kama mid ahan, dhaqanka Xamaasna kama mid ahan. Waxaan la sheegayo waa fabrication la abuuro oo wixii la doono qofka lagu labelgareeyo oo blackmailing inuu saas yahay, attitude change lagu sameeyo, oo laakiin iska soo dhammaata hadda dadkuna ay ogaadeen. Waana mudaharaadka London ka jiro, waad aragtay, meel walba ka jira, New York meel walba ka jira.
Waay.
Marka waxaas waa iska soo dhamaatay.
Waa hagaag. Intii dagaalku hadda oo 4ta cisho uu istaagay, West Bank oo ah dhulka Falastiiniyiinta ee markaas Israa'iiliyiintu ay haystaan laftigeeda tacadiye dil iyo dhaawac iyo markaas qafaalba leh ayaa ka socday. Maxaynu kala soconaa haddayo kaa kala gooy raalli ahow?
Mahadsanid. Waxa weeyaan naadiga maxaabiista ee Falastiin ayaa waxa uu sheegay 4tii cisho keliya 260 qof in la xidhay. Waxay ka soo horjeedaa heshiiskii lagu heshiiyey in 4ta cisho aan wax dhibaato dadka loo geysanin. Waxay geysteen oo xataa Biden uu ka qayliyey oo Netanyahu condemn gareeyey oo ku cambaareeyey in shacabka Israa'iil oo la siiyo hubka ay dileen dad badan ilaa 8 gaadhayo. Marka 260 waxaa lasii daayay 150, 260 in la qabto waxay ku tawajigabax caalamka dhan wuu arkayaa. Naadigii matalayay Falastiiniyiinta ayaa hadlaya. Madaxweynihii adduunka ugu quwad badnaa Biden baa wuxuu sheegayaa waxaan aad u cambaareynayaa kana soo jeeda wejigabaxna igu ah in Netanyahu uu xakameyn waayo shacabkiisa oo ay layaan West Bank shacabka jooga oo Falastiiniyiinta ah. Marka arrintan waa arrin yani ma eegto rule of law, ma eegto xuquuqul insaan, ma eegto wixii dadku la wada sheegaya hadda indhaha la furtay oo la wada arkaya.
Hagaag. Haddii aynu halkaa kaga tagno arrintaas oo aynu eegno arrinta halisteeda leh ee markaas aadka loo hadalhayo, cabsidana leh, dhinaca kalena markaa laga yaabo in xabad joojintaanu ayba sii hana qaado, balse la saadaalinayo. Markaad eegtid warbaahinta Israa'iiliyiintu siday u hadlayso, Netanyahu hadalkiisii, wasiirka gaashaandhigga, nimankaas warkoodu waa cad yahay. Marka ay dhammaato dhowrkan qof oo la soo daynaya, labadan cisho la ballamay oo maalin walbaba 10 qof lasoo daynayo, 20 qof isku noqonaya labada cisho soo socota, Arbaca wixii ka dambeeya, waxaad moodaa haddii aysan arrintaanu sii hana qaadanin Israa'iiliyiintu inay diyaar dagaal u yihiin. Koonfurta Gaza ayayna ku wajahan yihiin. Khan Yunis 2 milyan oo qof ayaa ku nool. Haddii Israa'iil ay ka geysato wixii ay ka geysatay waqooyiga Gaza, taageeradan hadda ay haysato oo Maraykanka ma sii heli doontaa iyo waddamada kale sida Jarmalka oo kale oo leh habeen iyo maalin waa iska kiin daba taaganahay oo kale inay ka fiirsadaan, yidhahdaan arrintaana suurtagal ma ah?
Waa runta, qofba markuu xaqiiqada ogaada ayuu dib u baxayaa. Shacabka reer galbeedku waa shacab aad u wanaagsan, insaaniyadda ku fiican ilaa madaxooda, laakiin attitude change baa lagu sameeyey. Markay xaqiiqada arkaanna marba mid baa dib u bixi doono. Waa saad sheegtay dabcan, haddii ay dhammaato labada cashoo lagu daray, uma malaynayo in ay ku guulaysanaysa hadday dagaal samaysay, waayo Yaxya Sanuur hadda markuu kuwii ugu dambeeyey uu la kulmayay dadkii la sii daayey, intuu afkooda Hebrew intuu kula hadluu yiri, "Ha cabsanina, dhib lidima geenayo, yani waxaad joogteen meesha ugu amni badnaa." Inuu saa u dhaqma oo ninkii ugu sarreeyey Xamaas saa u dhaqma, ayaguna ay meeshii u carara la yidhaahda xaggana nabada ah oo Greenland ay dhaheen koonfurtii southernigii hadday weeraraan, Cabdixaafid, waxaa iska cad in intii ugu dambeysay ay kasoo dhammaanayso, ayadoo jabhada Xuutiyiin iyo Yamaniyiin iyo kuwo kaloo jiraba ay ka hor imaadeen, ayadoo Maraykanku laftiisa iyo Ingiriiska iyo European Unionka ninkii haystay madaxda ka ahaa UN-ta ninkii xukumay, dhammaantood ay diidan yihiin dhibaatadan la geenayo, ayna ku amrayaan in laba dowlad la sameeyo. Ma ahan in dagaalka la joojiyo, in dagaalka la joojiyo degdeg oo ayagoo halkaa la marayo oo laga soo degay geedkii la saaraa laga soo degay. Haddii uu isku dayo meeshii isu tagay uu yidhi inuu weeraro, waxay noqonaysaa political suicide. Wuxuuna ka yani waxaa dib u noqonaysa yani rajadii xataa ahayd intii khaladka oo la siiyey oo partitionka markii la sameeyey intii bay sii waayayaan. Diblomaasi ahaan saasay noqdeen, istaraatiiji ahaanna dee ayaga waxay waayayaan alliancegoodii bay waayayaan. Marka amniga Israa'iilna wuxuu ku jiraa nabadda Falastiiniyiinta, say wada sheegeen madaxdu. Biden ma yeelayo, UK ma yeelayso, ninkii Yurub haysta dhammaantii waa kii saas yidhi. Marka waxaa caddaanaysa inay eradication wadaan, waxaa caddaanaysa inay doonayaan inay ka dhigaan Xamaas iyo Fataxa isku diraan oo meeshan ay fowdo noqoto. Waxaa caddaanaysa hadalkoodii ahaa ilaa laga gaaro Furaat ilaa Niil ayaa dhulkanagii ayaa caddaanaysa, oo maanta waxay ka dambaysa yeeli mayno. Marka dee waxaa ka hor imaanaya gobolka oo dhan, dagaalkii baa ballaaranaya. Ayaga ayaa waxay khatar ku noqonaysaa inay Iran soo gasho, inay Masar soo gasho, waayo ayagaa loo socdaa, dhulkoodii baa loo socdaa, oo waxa weeyaan maapkii uu sheegayay ilaa Ciraaq, Furaat, webiyadan iyo ilaa Niilka ay sheeganaysa ayaa xaqiiqa noqonaysa. Netanyahu waa nin cudwaani ah, waa nin cunsuri ah, arrintaas wuu wataa, laakiin de lama jiraan shacabka Israa'iil. Waxaa hadda ka mid a gabadhan Daniel oo saa ugu mahad celinaysa, waxaa ka mid a dadkan mudaaharaadayo oo weliba dhahaya Gazaanu tegaynaa haddii aan wax nala yeelayno, waan kasoo horjeednaa. Marka waan kala saaraynaa shacabka Israa'iil iyo dadkan Zionistiga sahyuuniyadda. Hadduu sameeyo isagay u daran tahay. Hadda kor bay u kaceen. Waa tan uu intuu imaaday isagoo iska kaabeenaya aan cabsanaynin uu dadkii la kulmayo oo lasii daanayay oo uu leeyahay siday waxa ku qoran tahay Jazeera, qofkii doonaya, wuxuu leeyahay cabsanina, waxaad joogtiin meeshii ugu amni badneed. Yani marka meeshii ugu amni badneed markuu leeyahay, wuxuu hubaa wuxuu doonaa inuu ka samayn kara xagga kale.
Marka waxaad Ambassador, waxaad ka hadlaysaa Yaxya Sinwar.
Yaxya Sinwar marka uu leeyahay waxaad joogtaa meeshii ugu amni badneed, wax dhibaatana kuguma dhacayso, waa hadal aad u adag oo weli aan la isticmaalin. Wuxuu hubaa in eraboorada iyo Suuqyada iyo wuxuu doona uu ka samayn karo. Halka intay joogaan wuxuu hubaa inay nabad haystaan. Marka ninka awooddaa sheeganayo oo dadkii luuqadoodii kula hadlayo, Hebrew kula hadlayo, inuu Netanyahu dagaal iska qaado, dadka halkaa isugu taga, intiina uu baabi'iyo, isagoo la ogaa wuxuu nood ka dhigay, waqooyigu ka dhigay, iyadoo la ogaa eradication caalamka dhan ku dirtay, waxay noqonaysaa political suicide.
Waaya, su-aal muhiima raba inaan ku weydiiyo, aan isleeyahay daawadayaashuna way jeclaan lahaayeen inaan ku weydiiyo. Si kastoo caalamku Falastiin ugu soo gurmado, si kastoo dagaalkan uu caalamkii u kala qaybshay oo Falastiiniyiintu taageero fara badan caalamka ogaga heleen oo cid walbaba leh, oo dadkaad sheegayso Israa'iiliyiinta ay ka mid yihiin, kuwa la yidhaahdo ay ka mid yihiin Jewish Voice for Peace oo kale ay ka mid yihiin. Markaad eegtid waxaasoo dhan ka soo tag, haddii Falastiiniyiintu ayagu aysan siyaasad ahaan u midoobinin oo albaab qura oo laga galo oo siyaasadeed oo ay miiska lasoo fadhiistaan qodobadii 1967kii, 1967dii borderka wixii lagu heshiiyey aysan miiska lasoo fuulinin ayagoo midaysan, cidna waxba uma qaban karto. Meeshoodii unbay joogayaan, kala qaybi oo u tali bay ku jirayaan weligood, sooma?
Exactly. Nasiib darro waa xaqiiqo inaan qiro. Waxay hadda leeyihiin Biden markuu ogaaday in laga xoog batay dhinac walbaba, intelligencegii iyo dhibaatadii loo geysanayay iyo miidiyihii dhinac walba markii iyo resiliencyga ay leeyihiin iyo inaan la gaari karin ciidamada Xamaas oo shacab keliya wax la yeelayo, oo uu usoo degdegay two state waa lagama leexan karo. Yani waxa weeyaan wuxuu awoodda saaray inuu kala qaybiyo oo uu yidhaahdo Xamaas anagu lama hadlayna, laba dowla waa in la sameeyaa, dowladda sharciga la xoojiya. Halkaas waa divide and lead. Marka waa carrot and stick, carrot and stick, marra lagu dayo ul, marra lagu dayo in la afka haddii mar. Laakiin waxaan arkayay madaxda Fatax oo dhehaysa annaga iyo Falastiin Xamaas waxaanu nahay hal shacab, laakiin haddana waxaa iska cad inay la shaqeeyaan Israa'iiliin, inay la shaqeeyaan, sorry, maamulkan Netanyahu inay la shaqeeyaan oo ay doonayaan inaysan dadkan walaalahood Xamaas aynan la tamin, lanna waxay ogyihiin 2007dii doorashada markay galeen aqlabiya inay la wada doortay Falastiin oo dhan ay doonayso sida Xamaas doonayso, sida saxda waana dimuqraadiyaddu say taho, waa the government of people, from people to people, sida Abraham ugu fiicnaa yidhi. Marka waxay og yihiin marka Fatax inay shacabku raacayaan, saas darteed ay waxay uga dhigteen saaxiibo Israa'iil iyo Maraykanka. Marka haddii ay dagaalkan dhammaad, waxaa laga yaabaa political instability inay ka dhex abuuraan oo ay la jiraan Fatax si Gaza meesha uga ba. Laakiin waxaan isku hadlaynayaa shacabkii oo dhan baa la jira, caalamkii oo dhan baa la jira. Hadda maanta xalay bay ahayd, waxay u mahadcelinayeen Ruushka siduu ula istaagay. Way tageen levelkaas, way ka gudbeen Falastiin, way ka gudbeen Sacuudi iyo waxaan way dhaafeen. Waxay noqdeen quwad ayagoo aan weli dowlad ahaynba, waxay noqdeen quwad jirta, quwad gobolka ka jira. Laakiin waxa aad u wanaagsan, aad ugu wanaagsan inay midoobaan, Fataxna ay la shaqeyso Xamaas, saasaa u wanaagsan hadday yeelayaan.
Waa hagaag. Haddii ay dhacdo, waxaynu ognahay Netanyahu in hore loogaga hayo inuu yidhi Xamaas hala taageero si aan marnaba loo helinin dowlad Falastiina oo cagaheeda ku istaagta. Ayagu sidaasay doonayaan. Maxamuud Cabbaas iyo tiimkiisa ma muuqato wax ka soo naasacday ayay warbaahintu leedahay. Nimankaana waxaa la yidhi argagixisaa tihiin, inkastoo haddana haatan aad muuqato la jiifiyaano bannaan ay tahay oo habeen iyo maalin lala heshiinayo, xiriir lala samaynayo, markaas heshiisyo lala gaarayo. Falastiiniyiinta ayay arrintaanu ka go'daa iyo saaxiibadooda, gaar ahaan shacabka reer Falastiin. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waa dabcan wuu dhammaaday. Waa sambuse laga aadaamay weeyaan in la yidhaahdo waa argagixiso, oo waxaa ka mid ah Turkiya, Erdogan, waxaa ka mid ah caalamka oo dhan baa ka mid, yani Spain baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cuba, caalamka oo dhan, South Africa ka mid ah, annagaa ka mid ah. Yani ma jirto hadda waxa la yidhahda argagixiso oo mawduucaas wuu iska soo dhammaaday, waana loo qiri doonaa doorkooda ay leeyihiin. Waxaana aaminsanahay hadda waxaa la qaboojinayaa arrinta. Marka conflict resolution la samaynayo ama dispute la xalinayo, marka hore negotiation laguma bilaabo, mediation, arbitration baa laga soo bilaabaya. Waa la qabooji, 2 maalin baa lagu daraya, waa soo degayaan, way soo degayaan. Marka dambe waxay aqbalayaan inay wada hadlaan, inay ogolaadaan heshiisyadii hore u dhacay. Marka Aaminsani inay arrintaa usii fogaanayso. Waxaan aaminsanay markaan eego arrintan hadda socota oo Qatar iyo Masar oo aad saaxiib ulaha Maraykanka, in Maraykanku wax ka og yahay, wax ka wado. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa kama daalayo mar hor iyo yani galab iyo subax waxaan la hadlaa Qatar iyo Masar. Wuxuu doonayaa in laba dowlad la sameeyo. Caalamka oo dhan baa cabsanaya. Waxaa Pentagonku waa isagii lahaa inay mandiqada wada gaadho oo dagaalku sii weynaado ma qabo. Inuu marka Pentagonka halkaa hadalkaa uu gaadho, waa expansionkii laga cararaya ayaa imaaday, dagaalkii uu weynaaday. Hadda waxa Xuutiyiintii iyo yani Iran iyo Ciraaq iyo Suuri. Marka xagee loo socdaa dagaalkii? Maraykanku ma doonayo inuu halkaas ay dulaal kale kusoo baxa say dagaalku ku bilaabatayba. Marka hadda ma qabo in loo arko Xamaas inay argagixisan yihiin, marra ma arko. Waxaa la siinayaa doorkooda, waxayna arrinta ku dhamaanaysaa in dagaalku uusan ku dhamaado permanently. Marka la qaboojiyo arrinta lasii wado, hadhowtana two state la galo oo sidii marka hore ahaaba Eastern iyo koonfurtan ay yeeshaan Falastiiniinta, dhinaca kalena ay yeeshaan Yuhuuddu, saasna ku dhacdo markii ugu horreysay.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App.